Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Somaliland oo markaasi laysay xubno maxaabiis ah oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Maamulka Waqooyi Bari oo si kulul uga hadlay dhacdadaas kana carooday tallaabada ay qaaday xukuumadda Somaliland ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Maxaa keenay in Somaliland wakhtigan ay layso maxaabiista jeelasha ugu jira ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, xilli dhinaca Somaliland laftirkooda laga hayo maxaabiis aad u fara badan oo ku xiran jeelasha magaalada Laascaanood? Maxay tahay sababta loogu diiday hay-adda xuquuqul insaanka adduunka Amnesty International in ay booqdaan jeelasha ay ku xirnaayeen maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde? Dhammaan qodobadaas faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib safar uu ugu maqnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxaa ka dambeeyo ama muxuuse yahay qorshaha Cabdiraxmaan Ciro safarkiisa uu u qariyey, islamarkaana uu Imaaraadka muddo 20 maalmood ka badan uu ugu sugnaa? Qodobadaasi kuwo kale faahfaahintooda ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan like garee siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Xogo aanu helno waxa ay tilmaamayaan in xukuumadda Somaliland ay markaasi laysay islamarkaana ay dilkooda fulisay xubno markaasi la sheegay in ay kasoo jeedaan dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Xubnahan ayaa lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde sanadii 2023. Saan xogaha ku helayno, xukuumadda Somaliland oo ka caraysan tallaabooyinka maamulka Waqooyi Bari iyo hadaladii kala duwanaa ee kasoo baxay ee ahaa in maxkamad markaasi lasoo saari doono saraakiisha iyo ciidamada gacanta ay ku hayaan, ayaa lagu soo warramayaa in haatan ay go'aan ku gaareen in ay laayaan xubnaha ay ka hayaan dhinaca Waqooyi Bari Soomaaliya. Inkastoo si rasmi ah aysan uga hadlin arrintan lagu eedeeyey dhinaca Somaliland, haddana waxaa jira tuhun weyn oo arrintan daboolka ka sii qaaday. Tuhunkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan hay-adda Amnesty International ee xuquuqda aadanaha in loo diiday inay booqdaan jeelashii ay ku xirnaayeen xubnahan. Arrintaas waxay dhalisay shaki weyn, maadaama xubnaha halkaasi lagu ogaa loo diiday in hay-addii ay booqato ay soo ogaato, iyadoo markii horeba uu jiray tuhun ah in Somaliland aysan jirin cid ilaa hadda ay gacanta ku hayso oo nool. Haddana tuhunkan ayaa waxaa sii dhaliyey islamarkaana xaqiiqada usii dhoweeyey diiditaankii xukuumadda Somaliland ay diiday in hay-adda xuquuqda aadanaha ay booqato jeelasha xubnahan ay ku xirnaayeen. Arrintaas walaac horle ayay keentay, maadaama xubnahan halkaasi la tuhunsan yahay in lagu dilay ay markaasi ka mid ahaayeen ciidamadii SSC Khaatumo ee xilligaasi dagaalka adag kula jiray dhinaca maamulka Somaliland. Dagaalkaas oo la xasuusto inuu ahaa mid aada u culus, islamarkaana dad badan khasaare kala duwan markaasi ay kasoo gaareen. Dhinaca Waqooyi Bari war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in ay aada uga xun yihiin tallaabada ay ku dhaqaaqday Somaliland, iyagoona sheegay in ay la xisaabtami doonaan cid allaale ciddii markaasi ku lug lahayd tallaabada, islamarkaasina lagu xasuuqay dadkii maxaabiista ahaa. Saan xogta ku hayno, Somaliland waxaa laga hayaa tiro ka badan 400 oo maxaabiis ah oo xitaa saraakiil ay ku jiraan. Waxayna sheegeen in haddii xukuumadda Somaliland ay jawaab degdega ka bixin weydo eedeymaha iyo tuhunada markaasi soo baxaya, in iyaguna ay markaasi qaadi doonaan tallaabo lamid ah midii ay qaaday Somaliland, maadaama ay gacanta ku hayaan maxaabiis aad u fara badan oo 500 markaasi ku dhowaada. Waxayna sheegeen in ay u aarayaan dadkii markaasi halkaa lagu gumaaday. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay jawaab ka bixiyaan ficilka markaasi ay sameeyeen Somaliland, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay jawaab degdega markaasi ay ka bixiyaan waqtiyada dhow. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib safar uu markaasi ugu maqnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta 20kii maalmood ee lasoo dhaafay. Inkastoo safarkan uu ahaa mid aan markaasi wax xoga laga bixin, islamarkaana uu u muuqday safar qarsoodi ah, markii uu baxayana uu ku sheegay inuu yahay safar shakhsi ah, haddana waxaa jira tuhumo badan oo markaasi soo baxaya.
oo ku aadan safarkiisa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Tuhno hore oo soo baxaya ayaa sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro uu tagay Talaabiib, islamarkaana halkaasi uu la kulmay xubno markaasi sarsare oo ka tirsan Israa'iil. Safarkaas oo ahaa mid markaasi qarsoodi ah ayna fududeeyeen Imaaraadka Carabta. Imaaraadka wuxuu saaxiib dhow la yahay Israa'iil, isaga ayaa markaasi la tuhunsan yahay in uu fududeeyey safarkaasi qarsoodiga ahaa ee markaasi uu ku tegay Cabdiraxmaan Ciro gudaha Israa'iil. Dhinaca kale, xogaha waxa ay sheegayaan in uu ka dhuuntay kalfadhigii golaha wakiilada Somaliland iyo mooshinkii xilka qaadista iyo sidoo kale shaqaaqadii markaasi ku aadanayd dhinaca golaha deegaanka ee markaasi Hargeysa. Dhammaan arrimahaas ayaa markaasi loo aaneynayaa in ay sababtay in Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi ka maqnaado gudaha deegaanada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa horey u sheegtay in ay jiraan wadamo dhowr ah oo markaasi ku socdo dhabbihii Israa'iil ay qaaday ee ahayd in ay aqoonsi rasmi ah siisay Somaliland, islamarkaana haatan la filayo in wadamo kale ay raacaan markaasi wadadii Israa'iil, sidoo kalena ay aqoonsi buuxa ay siiyaan Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa in uu faahfaahin guud ka bixiyo safarkii uu ku tegay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, sidoo kalena uu ka hadlo arrimaha markaasi sheegaya in Somaliland ay heli doonto ictiraaf ayna ka heli doonto wadamo kala duwan oo markaasi Africa u badan. Waxaa la filayaa in Somaliland ay aqoonsi ka hesho mid ka mid ah wadamada Africa inta aan la gaarin ka hor 18-ka May, oo ah maalin markaasi si weyn bulshada reer Somaliland ay ugu dabaaldegaan 18-ka May, islamarkaana ay doonayaan ka hor inta aan la gaarin munaasabadaasi in ay helaan aqoonsi la xiriiro aqoonsigii ay Israel siisay dhinaca Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore ka digtay in aqoonsi la siiyo Somaliland, iyadoona sheegtay in aysan marnaba raalli ka ahayn in lagu soo xadgudbo madax banaanideeda dhuleed iyo sidoo kale midda markaasi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen in ay lama taabtaan tahay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somaliland Soomaaliya ayaa horey Israel ugu dirtay digniin culus oo ku aadan inay ka waantowdo tallaabooyinka markaasi ay qaadayso ee ku aadan dhinaca gudaha Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa tan iyo markii uu xafiiska la wareegay waxa uu ku howlanaa sidii Somaliland ay ku heli lahayd ictiraaf markaasi degdeg ah oo wadamo dhowr ah markaasi ay ka helaan, arrintaasna ay kor u qaado sheegashadii Somaliland ay ahayd in ay yihiin jamhuuriyad madax bannaan oo Soomaaliya ka go'day. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsantahay daawada. Fadlan la garay, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto.